Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogtahay in kelyahaagu ay dhaawacmi karaan ka hor inta aanna dareemin xanuun, waxayna halis gelin kartaa noloshaada mustaqbalka? Hal talo oo fudud oo aad maanta qaadato ayaa badbaadin karta caafimaadka kelyahaaga. Waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan oo idin leh kusoo dhowaada kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness. Maanta waxaan ka hadli doonaa sida loo joojin karo dhaawac ku iman kara kelyahaaga ka hor inta uusan bilaamin. Muuqaalkeennan maanta waxaan kugu tusi doonaa baaritaano muhiim ah iyo tallaabooyin preventive ah ama ka hortag ah oo cilmi ahaan la xaqiijiyey. Dhammaadka muuqaalkan waxaad heli doontaa tallaabooyin degdeg ah oo aad isla maanta qaadi karto si aad kelyahaaga u badbaadiso. Ilaahay baa wax badbaadiye caafimaadkooga. Cudurka kelyuhu inta badan waa silent disease waxaa loo yaqaano, ama dilaaga aamusan ayaa loo yaqaanaa, waayo qofku waxa uu muuqdaa qof caafimaad qaba, balse kelyihiisa ayaa si qarsoodiya u dhaawacmaya. Calaamadaha sida daal ama barar ku yimaada lugaha ama wejiga iyo kaadidoo isbeddel ku yimaado waxay yimaadaan xilliga dambe ama xaaladdu ama xanuunku uu noqdo advance. Qof kasta waxa uu rabaa in keliyihiisu ay noqdaan kuwo caafimaad qaba, ka fogaada inuu u baahdo dialysis ama mishiin keliyihiisa lagu sifeeyo marka uu dhaawac ku yimaado, isla markaana noloshiisu ay noqoto mid caafimaad ah, firfircoon, oo dadkiisa iyo bulshadiisana wax u qaban karayo. Laakiin jidka waxaa jira caqabado aad u tiro badan oo qofka ka hor istaagaya inuu ilaaliyo keliyihiisa. Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee jidka ku jira ee qofka ka hor istaagaya keliyihiisa inuu ilaaliyo? Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah calaamaduhu lagu garwaaqsanayo keliya xanuunka oo bilowga qofka kasoo muuqan ama calaamado early oo qofku yeelanayo oo aanan jirin, baaritaanada muhiimka oo qofku haba yaraatee una sameyneyn, isticmaalka dawooyinka xanuun baabiyaha oo qofku si joogta ah u qaadanaya, gaar ahaan dawooyinka NSAIDska loo yaqaano sida ibuprofenta, diclofenaca, naproxenta, cunista cuntooyinka warshadaysan iyo cabitaanada sokortu ay aadka ugu badan yihiin, dhaqdhaqaaq la-aanta, miisaan lumis la-aanta, cadaadiska dhiigga iyo sonkorowga oo aan la xakamayn, iyo fahamka bulshada oo kooban oo halhays waxaa jira la yidhaahdo "xanuun la-aan waa caafimaad qab" weeyaan. Taasina waxa weeyaan caqabadaha ugu waaweyn ayay noqonayaan ee hortooga qofka inuu waxa weeyaan ilaaliyo keliyihiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira tallaabooyin fudud oo cilmi ahaan la xaqiijiyey oo aad maanta qaadi karto si aad kelyahaaga uga ilaaliso dhaawaca. Haddaba tallaabooyinkaas labaan u kala qaadi doonaa: qayb baadhitaan ah iyo qayb preventive ah oo ka hortag ah. Baadhitaanada haddaan ku horeyno, waxa ugu muhiimsan qof walba la raba inuu sameeyo waxaa kow ka ah